Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa waxaad kusoo dhawaataan warka habeenimo ee telefishinka Kulmiye. Warka waxaa idinla diyaara anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Qodobada ugu door karoon warkeena caawana waxaa kamid a:
Aaltadii waa isku soo badatay magaalada, jaam fara badanaa noqday. Waxaa laga yaabaa adoo hal qof wado inay dhowr iyo toban gaari jaam ay ku geliso, qofkiiba inuu kaa degaa laga yaaba oo ku dhaabo aniga kuma sugi karo, waa kaa tagayaaba.
Shaqo la-aan ka jirta Dhadhaab coronavirus awgii. ODM oo isbeddel ku sameeyey guddiga xisbiga. Soomaaliyana, Qaramada Midoobay oo ka hadashay sharciga galmada uu dhowaan diiday baarlamaanka Soomaaliya. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo mar kale ku guuleysatay kursigeeda. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaar garoowacan. Mar kale isku soo noqod wacan wanaagsan daawadayaal. Waa habeenimo Arbaca ay soo gelaysa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Agosto 2020-ka. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa, cudurka COVID-19 ayaa saameyn ku yeeshay dhalinyarada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo hadda wajahaya shaqo la-aan ba'an. Warbixin amuurtaasi ku saabsana waxaa inoo hayaa Cabdicasiisiyaad.
Heerka shaqola'aanta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa gaartay meeshii ugu sarreysay kadib markii ay dhaceen xayiraadaha lagula tacaalayo xanuunka COVID-19, waxaana la xiray goobihii waxbarashada oo halbowlo u ahaa shaqa abuurka dhalinyarada xeryaha qaxootiga, waxayna dhalinyaradu maciin bideen in ay u shaqo tagaan wadida gaadiidka loo yaqaano aaltada oo hadda soo buuxdhaafisay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Laakiin haddeertaan waa aaltadii waa isku soo badatay magaalada, jaam fara badanaa noqday. Waxaa laga yaabaa adoo hal qof wado inay dhowr iyo toban gaari jaam ay ku geliso, qofkiiba inuu kaa degaa laga yaaba oo ku dhaabo aniga kuma sugi karo, waa kaa tagayaaba. Anagoo 100 wadno haddana nala dhahay kuma nama sii qaadi kartid, dhibkeeday leedahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wax la barya Ilaaha ugu fiicane, inuu Ilaahay irsaq kaleeto kheyr qaba noo furo, aaltadan iyo dhibkeedana dhinac nagaga leex.
Balse shaqa abuurka baabuurka laftiisa ayaa laga dayrinayaa iyo weliba wax soo saarkiisa.
Sidaa daraaddeed ayay u soo bateen. Dee iminkana meel laga maraaba lalaa, iyagii baa magaaladii jaamgareeyadoo 3000 oo xabo kun dhow dhow baa jooga magaalada. Magaalada iyo aaltadu iyo dadkaa isla eg weli way ku soo gurmayaan. Sidaasaa kosgaraysay shaqala'aantaasaa kosgaraysay baahsan markay dhacday in qof kastaba soo gato.
Macallimiinta madaariista iyo welibana iskuullada ayaa waxay xirfadoodii u bedeleen dalawarnimo sifa ay u helaan nolol maalmeedka reerkooda.
Aniga kula hadlaayo aalta ma rabin, madarase ayaan waxaan hayay 10 sano. Hadda madarasada waa xiray. Marka maadaama ay xirantay shaqadaasi, waxaan ku wareegay sida arkaysid gaarigan gadaasheeda yaallo, anigaa iskale, darwal ayaan ka ahay. Nolol maalmeedka maalintii ciyaalkayga ayaan uga raadiya.
Dhanka kaleeto, ganacsatada iibiya shidaalka baabuurta ayaa ka dayrinaya suuq xumo baahsan oo soo wajahday xilli ay baabuurta ku badan yihiin xeryaha qaxootiga.
Shidaalkan dhowr iyo toban sanaan gadayey. Beryahan bilahan hadda ugu dambeeya ee saddexdan bilood aad iyo aad buu maaragtay hoos ugu dhacay maaragtay suuqiisii. Wax laga helayo oo ma jiraan. Maalinta waxaa laga yaabaaba meesha meheradda intaad furto adoon wax lagaa gadanin inaad iska xidho.
Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu dhex tibaaxaynaaye, xisbiga mucaaradka ee ODM uu hogaamiyo Mr Raila Odinga ayaa sameeyey isbedelo dhowr ah oo dhanka guddiyada kala duwan ah. Qodobkaasi waxaa inoo qaadaa dhigaysa Ikraan Maxamuud Maxamed.
Xisbiga mucaaradka ee ODM oo uu hogaaminayo Raila Odinga ayaa sameeyey isbedelo dhowr oo dhanka guddiyada kala duwana. Tani ayaa qayb ka ah dadaalada dib u habeynta xisbiga ka hor doorashada guud ee sanadka 2022-da. Mr Odinga ayaa shir guddoominayay kulanka guddiga dhexe ee ODM ee go'aamada cusub laga soo saaray. Waxaa wax laga bedelay guddiga qaran ee ODM ee doorashooyinka ee NEB iyo guddiga nidaamka. Xoghayaha guud ee xisbiga, Mr Edwin Sifuna, Ayaa sheegay in 27-kii iyo 28-kii bishii lixaad ee sanadkii hore, kadib kulan ka dhacay Nakuru uu ka yeeshay golaha qaran ee fulinta, lagu heshiiyey in dib u habeen la sameeyo. Rofeor Catherine Muma ayaa loo magacaabay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee ODM NEB, waxayna xilkani kala wareegtay Judy Paremo. Xildhibaankii hore ee deegaanka Koonfurta Wajeer Cabdulaahi Diiriye, Mr Richard Tairo, Sintei Njoye iyo Mrs Emily Awito ayaa xubno ka noqday guddiga doorashooyinka ee xisbiga ODM. Rofeor Ben Sihanya ayaa laga dhigay gudoomiyaha guddiga ODM ee u qaabilsan nidaamka iyo habdhaqanka. Waxaa xilka hayay oo laga wareejiyay Mr Paul Odoko, halka xubnaha guddigan ay ka mid yihiin Mr Ramadaan Abukar, Mrs Mumbi Ngaru, Mrs Seka Kusie iyo Dr Florence Omosa. Ikraam Maxamuud, warbaahinta Kulmiye.
Haatana wararka Soomaaliya. Pramila oo ah wakiil u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha rabshadaha galmada xadgudubyada ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay meesha ka saaraan hindis sharciyeedka ee dembiyada galmada. Warbixintaas waxaa mar kale eegaya Cabdicasiis Siyaad.
Pramila Patten oo ah wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa rabshadaha ku saabsan xadgudubyada galmada ayaa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliya inay meesha ka saaraan hindisa sharciyeedka dembiyada galmada la xiriira ee ay dhowaan hor istaageen golaha shacabka. Waxayna sheegtay in sharcigani uu ka hor imanayo xeerka caalamka iyo welibana kuwa gobolka ee looga hortegayo kufsiga iyo weliba dembiyada la xiriira galmada. Sharcigani waxa uu ka hor imanayaa xeerka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha oo ay Soomaaliya ka mid tahay, taasi oo dibudhac weyn ku ah dagaalka ka dhanka xadgudubyada la xiriira galmada ee ka dhaca Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka, ayay tiri. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ishor istaagay in la ansixiyo ajandaha kulankoodii Sabtidii dhacay ee ku saabsanaa akhrinta koowaad ee sharciga dembiyada galmada la xiriira. Waxay diidmadaasi sababa uga dhigeen in sharcigani iyo welibana ciwaanka uu wato aanu u qalmin dadka Soomaalida, islamarkaasina uu lid ku yahay dhaqanka iyo welibana diinta Islaamka. Sharcigani oo ay soo gudbisay xukuumadda ayaa la doonayay in akhrintiisa koowaad la bilaabo, kadibna laga doodo, balse xildhibaanada ayaa ku tilmaamay mid aan u qalmin in laga hadlo. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Haatana caalamka. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo kasoo jeeda jaaliyada Soomaaliya ee dalka Mareykanka ayaa ku guuleysatay doorasho ay xisbigeeda dhexdiisa ka gashay, taas oo lagula tartamayay kursiga xildhibaanada aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota.
Waxay loolan adag kula jirtay siyaasiga lagu magacaabo Antonio iyo weliba saddex musharax oo kale, kuwaas oo dhammaantood u hanqaltaagayay in ayada ay meesha ka saaraan. 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxay Ilhaan si weyn uga dhex muuqatay siyaasadda dalka Mareykanka, iyadoo codkeeda ku muujinaysay sida ay uga soo horjeedo siyaasadda maamulka madaxweyne Donald Trump. Taageerayaasha xisbiga ayaa mar kale Ilhaan u xushay inay sii difaacato kursigeeda degmada shanaad ee magaalada Minnesota marka la gaaro doorashada Mareykanka ka dhacaysa bisha November. Ilhaan ayaa guusheeda kadib waxa ay boggeeda Twitterka kusoo qortay: "Gudaha Minnesota markasta waxaan ognahay in dadka is abaabulay ay ka adkaanayaan lacagta la abaabulay. Caawana dhaqdhaqaaqeenu guul keliya ma uusan soo heynin. Waxaan kasbanay maamul isbedel keenaya, iyadoo ay jiraan dadaalo ay dad gobolka ka baxsan ugu jiraan inay guuldaro nagu dhacdo. Mar kale ayaan taariikh dhignay iyadoo ay jiraan weeraro nagu socday, taageeradeennuna waa ay sii korodhay."
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey war waxay naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Warka waxaad kala socoteen warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV Kenya. Ciddii warkeena seega waxay dib uga dheehan karaan barteena ku leenahay Facebook Kulmiye FM iyo weliba barteena ku leenahay YouTube-ka Kulmiye TV Kenya. Tani intaynu ku kulmeyno warkan warkiisa xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaane Allah. Marnaba ha iloobina inaad like gareysaan oo aad share gareysaan weliba commentiga.